Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waxaa nagula sugan Suldaan Ibraahim Suldaan Yuusuf Cabdiraxmaan. Waa kugu soo dhaweynaya ugu horreyn Xograadis.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, waanaad mahadsan tahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in waddanka marka laga hadlay dhinaca doorashada aad looga cabsi qabo qaar ka mid a xisbiyada dalka ee doorashada markaasi ay dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Bal sidaad u arkaysay madaxweynaha hadalkiisa?
Wallaahi madaxweynuhu horta hadal dadka ku dhex ku jira ayuu dabadda soo saaray. Waa run, dadku waxay aad iyo aad uga warwarayaan doorashooyinkan soo socda iyo maxaan ku xifaaltanka siyaasadeed ee labadan xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ka dhexeeya, in ay ummaddan ku keenaan, maxaan ku ahday, xaalad kale iyo colaad iyo rabshado badan ku abuuraan. Taasi aad looga warwarayaa, waana wax jira oo waa runtiisa. Dee runtiina isagu waanu dareensan yahay oo waxaa muuqatay inuu dareensan yahay warwarka dadku ay qabaan. Waxaanu ballan qaaday oo uu ka hadlay in uu isaga iyo xisbigiisuba iyo xukuumadduba ay xakamayn doonaan, maxaan ku rahday, arrintaa. Waxaanu ballan qaaday inuu arrintaa, maxaan ku rahday, isagu aanu marnaba aanay ka suurtogelahayn, isaga iyo xukuumadda iyo xisbigaba, xisbiga Kulmiyaba, inaanay marnaba ka suurtogelayn haddii doorashadaasi ay dhacdo, haddii laga heliyo haddii kaleba, inay xaalad abuuraan oo ay dadkooda iyo ay xakamayn doonaan taageerayaashooda.
Waaye, waxa uu hadalka ku adkeynaya xisbiga Wadani. Maxay tahay warwarka laga qabo xisbigaas?
Horta xisbiga Wadani waa xisbi mucaarada. Xisbiga mucaaradkiina mar walba wuu ka xagga, maxaan ku nabadgelyada dee wuu kaga saameyn badan yahay in laga warwaro xisbiga kolba xisbiga markaa talada haya, waayo xisbiga talada haya wax badan buu ilaalinaya, de waa xisbi taladii dalkaba gacanta ku haya. Laakiin xisbiga mucaaradka waa xisbi aanay gacanta waxba ugu jirin, haddana mar walba abuuri kara xaalado khatara. Runtii waa warwarkeeday leedahay. Dee bulshadana waxba uma kala qarsoone bulshada ay taageerta xisbiga Wadani way jiraan bulsho badan oo mar walba ay ku soo celcelisa hadalka: haddii aanu weyno ama haddii doorashadaas markay dhacdo, maxaan ku aanu kursiga weyno, waxaanaanu samaynaynaa iyo kanaanu samaynaynaa. Bulshada dee tidhaahdaa way jirtaa. Bulshadaasina de waxa weeya waxaa looga fadhiyaa inuu xakameeyo, ama waxay tahay inuu xakameeyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Runtiina dee sidaa uu madaxweynuhu u hadlay oo kale, intuu xisbiga hoggaankiisu soo taagay si cad muu u hadal oo muu odhan arrintaa waxaanu ballan qaadaynaa haddaan weyno iyo haddii kaleba inaanaan wax rabshada samaynin. Sidoo kalena marna walba dee siyaasadda xisbigaasi kuma dekorashinaysna ama kuma, maxaan ku kama dhex muuqato inay mar walba shacabka dejiyaan, oo waxa weeyaan dee inay waxay ahayd iyagaa mucaarada, iyagaa, maxaan ku maanta dee kursigii doonaya, inay ku ololeeyaan dad yahow horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa, inay u tilmaamaan bulshada dee horumarka waxay u qabanayaan, horumarkooda, midnimadooda inay ka sheekeeyaan, dabeetana ay mar walba hadalka gundhig uga dhigaan. Haddii aanu weynana dhibaata ma jirto, waxa weeyaan ciddii naga hesho aanu ku hambalyaynayna, isku garab taagaynaa oo aanu kala shaqaynaynaa. Weliba in ay muujiyaan waxyaabaha ay ummaddu danta ugu jirto. Waxyaabaha shakiga abuuraya waxaa ka mid a waxyaabo badan oo dalka ummaddan iyo dalkanba dani ugu jirto, ama waxyaabo badan oo dhibaatooyin ku ah oo ku soo kordha. Mar walba waxay iska taagaan maaragtay meel aanay ama xukuumaddii ka taagnayn ama aanay bulshadu jeclaysanahayn. Marka waxyaabahaasaa shakiga keenaya. Waxaan anigu
Maynu maqal meel ay rabshada ayaanu samaynayna, arrintaasi welina may soo gaarin.
Inamay soo gaadhin, waa run, waa run. De waa xisbi mucaaradoo ilay wax doonaya rabshad baanu samaynaynaa, isagu si toosa uma laha, laakiin taas waxaa odhanaya waa taageerayaasha. Dadkana waxa weeyaan dadkana waa qoys qura reer Somaliland. In ay layskala saarsaaro oo ay cidi wax maaragtay dee layskala saarsaarana, horta waxa weeyaan meeshan kursiga ninunbaa fadhiisanaya. Ninkaa kursiga fadhiisanaya Ummaddan oo dhan buu u shaqaynaya, adeego u noqonaya. Cidna kuma faanayso, cidna kuma gumoobayso. Waa waxyaabaha iska daciifnimada ah in la yidhaahdo madaxweynuhu hadduu waayo reer hebel baa maxaan ku baaba'aya, ama reer hebel baa ceeboobaya, ama reer hebel baa wax noqonaya in la yidhaha maaha. Madaxweynuhu, madaxweyne kasta oo dalkan yimaada, dadkanunbuu adeego u yahay. Wuxun baana laga doonayaa bulshadan iyo dalkan inuu horumarkooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda iyo nabadooda ka shaqeeyo. Laakiin cid cid gaara si gaara ugu shaqaynaysaa, ka soo socdaana cid gaara si gaara ugu shaqayn maayo, ka joogaana cid gaara si gaara ugu shaqayn maayo. Marka waxaa looga baahan yahay axsaabta mucaaradku mar walba inay dadka ku qanciyaan, inay codkooda ku siiyaan waxay doonayaan inay dalkan u qabtaan, laakiin inaanay xigta ahaan iyo ficil ahaan inaanay dadka cod kaga doonin, ama aanay codka ama aanay bulshada dee kaga kaambayn garayn, amaba aanay mar walba ay dadka sidaa xitaa nafsad ahaan iyo niyad ahaan iska dhaadhicinaya inay iyagu xakameeyaan oo qanciyaan: war annagu reer hebelna ma nihin, reer hebelna cod ka dooni mayno keligii, reer hebelna u shaqayn mayno keligii, annagu qarankan aanu shaqaynaa, horumarkiina aanu ka shaqaynaa, horumarkiina wixii aad ka aragtaan wax nagula qabta, haddii aad horumarkiina noo garan weydaana ciddii aad u garataan codkiina siiya.
Laakiin dhanka dowladda marka laga hadlayo, intan badan madaxweynuhuna wax kusoo celiya doorashada, de maadaama ay madaxdan hadda tartamaysana hore usoo tartameen, dhinaca doorashada kalsooni badan baad moodeen dhanka madaxweynaha hadaladooda markay hadlayaan. Arrintaasi ayaga laftooda iyo damaanad qaadaya bulshada?
Horta dee hay-ad baynu doorannay oo hawshan u igman, la yidhaha commissionka. Ama ha musuq maasuqaan ama si saxa haw maxaan ku haw ummadda ha u kala saaraane, iyaga ayaa kitaab gacanta u saaray oo loo doortay oo maxaan ku ku shaqa leh. Waa hay-ad u madax bannaan. Madaxweynuhu isagu codkana tirsan maayo, xukuumaddiisuna codka tirsan mayso. Waxa weeyaan qof walibana qofkii codaynayana meel madow buu la gelaya, keligiiba codka ciduu doonaya siinaya, isagaa codka bixinaya. Cidi maxaan ku dhahday dee odhan mayso hebel siiyo, meeshan lama gelayso. Marka waxa weeyaan taasi shakiga laga muujinaya waa waxyaabaha keenaya khalkhalka. In laga muujiyo shaki maaha, in maxaan ku hadaya cabsi la geli. Maanta doorashadii ugu dambeysay ee uu xisbigan Kulmiya ama madaxweyne Musabix, xukuumaddan Musabixi ay qabatay, doorashadii baarlamaanka ee deegaanka ahayd, mucaaradadaa ugu awood badnaa. Waxa weeyaan maalinta ay in sidii tanba ay u dhacday in werwerun la qaba maaha, waa in lagu aaminaa la yidhaahdaa. Haddii uu cidi musuq maasuqdo ama musuq maasuq yimaado, waa haddii toddobadaa xubnood ee la dhaariyey iyo ciddii kale la sii shaqaynaysa ka hooseysa wax musuq maasuqdo, kuwaasna dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dalkanna hebelna u burburi maayo, hebelna u dhisnaan maayo. Waxa weeyaan qof wal dalkani wuu iska dhisan yahay, dad baa leh ilaashanaya. Madaxweynihii yimaadaana adeegunbuu noqonaya. Nin maaragtay dee isaga gaar samadii aradka looga soo doortay oo haddii la waaye uu tirtirmayaa ma jiro, dadkani baaba'aya kowdhe. Wax maanta khasaaro ah oo intaa maanta xukuumadda Musabixi dalka haysatay, wax khasaaro ah oo xagga horumarka ah oo weyn oo aynu arkaynaa ma jirto. Mar walba waxaan odhan karaa wax badan baabu qabtay oo wax badan baa kolley dee dadka qaar kuma qanacsana, laakiin anigu dadka ku qanacsan maahna inuu wax badan qabtay, xagga biyaha hadday tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, waxyaabo badan. Kuwii ka horreeyana wuxuunbay qabteen, nin walbana meelunbuu wuxuunbuu qabanaya, meel buu wax gaadhsiinayay. Marka dee siday u kala wanaagsan yihiin inay bulshada iskaga iibiyaan oo ay u kala kasbadaan weeye. Laakiin ma aha in hebel la lacayo la yidhaha hebel wuu xun yahay. Hebel caydiisa cidi wax ku nici mayso. Maanta o dhan haddii lay kaa caayo la yidhaha hebel waa nin xun, hebel waa nin xun, hebel waa nin xun, oonan xumaan kaa arag kugu nici maayo. Ammaantiisana qof kale ammaan midna ammaantiisana cidi ku jeclaan mayso. Hebel waa nin wacan, hebel waa nin wacan, cid kale dadka isku jeclaysin maayo. Ninka wanaagsan wuxuu ku wanaagsan yahay hawsoo bulshada hawsoo bandhigo oo ha yidhaha igu doorta. Ninka xunna wuxuu ku xun yahay ummaddu iyagaa kaa ogba, waxbaba kaagama baahna inaad u sharaxdo. Wuxuu qofku ku xun yahay, ninka xukun haya wuxuu ku xun yahay iyagaa og, ninka aan xukun hayn wuxuu ku xun yahayna way dareemi karaan. Laakiin waxa wanaagsan oo laysku soo bandhigo waxaan leeyahay.
Doorashooyinkan inagu soo aadan inta badan bulshadu waxay isweydiinaysaa aad bay uga duwan yihiin kuwii hore, xamaasadooda aad u sarreysa, maadaama musharaxiintan hore soo tartameen. Doorashadan maxaad ku qiimeyn lahayd maanta bulshada, se maxaad odhan lahayd maanta?
Okay, waa su-aal aad u wanaagsan. Waa run, bulshadani aad bay uga warwarsan tahay doorashadan, waana doorasho la odhan karo ama aan anigayganima aaminsanahay inay Maxaan ku dhahday, ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore ee soo dhacay oo dhan. Taana waxaa sababaya waxa weeyaan waxaa jira cid maanta sidaynu wada ognahay geeskan Afrika gacmo badan baa ku jira, dalalkan jaarka aynala ah iyo inaga dhexdeennaba gacmo aynagu jira. Waxa weeyaan Somalilandnimadii ayaa dadkii shaki galay. Dad baa waxay aaminsan yihiin bulshada waxaa xamaasadan keenaya, dad baa waxay aaminsan yihiin waxaa jira dad Somaliland dhexdeeda ku jira oo Somalilandnimadaba aan u maxaan ku daacad u ahayn. Waxaa jira dad shakhsiyaad ah oo shakhsiyaad looga shakisan yahay oo inay xaalad abuuraan ama ay Somaliland xaalad ka dhaliyaan looga shakisan yahay. Markaa dadkaasina waa dad gurubaysiya, waana tiam ama waa guruub isku xidhan oo loo aanaynayo waxyaabo badan oo dhacay, lana filayo waxyaabo badani oo dambe inay dhici karaan. Marka waa dadka waxa weeyaan xaaladda waxaa keenaya waa werwarka saddex geesoodka ah ee mid laga shakisan yahay labadan xisbi hirdanka ka dhexeeya, marna laga sii shakisan yahay dadkan gurubaysiga ee kusii hoos jira iyo kicintooda iyo xaalad abuurkooda oo iyaga qudhoodana dareen badan laga qabo. Taasaa keenaysa warwarka. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo afjari kara inay nimankan tartamaya ee maxaan ku dhahdaayey madaxweynenimada doonaya in ay ummadda dejiyaan una sheegaan waxa ay doonayaan in lagu doorto, kuna qanciyaan haddii laga helo inuu nin waliba aanu rabin walaa qabiil walaa maxaan ku hahday tiam walaa gruub, inaanay cidna aanu maaragtay ama u dagaalamin ama aanay dhib iyo xumaan maxaan ku dhahday aanay abuurin.
Aad iyo aad. Haddii aynu taa ka nimaadno heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, arrintaas sidaad u aragtaa? In badan bulshadu waxay isweydiinaysaa hadalhayntiisii, waxaad moodaa xagga Somaliland inuu ku yaryahay. Maxaad ka odhan lahayd arrintaas?
Horta maxaan ku dhahday, heshiiska ama arrinta ictiraafka ee AU-da maxaan ku dhahday dee ka dhex socota, dowladda ugu weyn ee inala saaxiibka ah ama hawshan aad inoogala shaqaynaysa ama wadahadalkeenu ka bilaabmay waa dowladdan aynu jaarka nahay, Etoobiya. Dowladda oo aad iyo aad u danaynaysa maxaan ku dhahday ictiraafkeenna, dan badanna ka eeganaysa oo ay dan badanna maaragtay dee ka filaysa inay ugu jirto weeyaan. Haddaba marka ugu horeysa jiitankan iyo maxaan ku dhahday dibudhacan ku yimi maxaa sababo keenay ama maxaa keeni kara inu isweydiinaa. Waxaan odhan karnaa waxaa keeni kara ka fiirsasho badan oo ay doonayso Etoobiya inay aada uga fiirsato. Etoobiya laba marxalood baa isku u taalla. Midi waxa weeyaan hadday midnimadii Soomaaliya soo noqotay, Soomaaliya dib u midowdo, dhibaatada iyo culayska kaga iman kara Soomaaliya oo midaysan. Waayo waxa weeyaan Soomaaliya intii ay jirtay xawlaad baa ka dhexaysay ama cadaawad fog baa ka dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, taas oo mar walbana ahayd samays oo gacan kale oo shisheeye ay dabada ka riixaysay, oo dowlado Carbeed iyo dowlado kale ay dabada mar walba colaadda Etoobiya Soomaaliya ka riixayeen, inaanay Soomaaliya iyo Etoobiya colaad toos ah oo dhexdooda ka dhalatay aanay jirin. Mar walba taasi horta dee midnimadii Soomaaliya dhibaato weyn bay ku haysaa. Midda kale midna aad bay uga fiirsanaysaayo ictiraafka Somaliland. Waxaan beryaha ka mid ah oo 2005-tii bilowgeedii bay ahayd baan malayaa, ninkii la odhan jiray Cabdimajiid ee safiirka u ahaa dowladda Etoobiya Maraykanka joogay 2005-tii ayaa lagu iyo waxaa wareysatay VOA daan u malaya, VOA da ahayd ayaa wareysatay. Waxay weydiiyeen, waa idinkan waa markii dowladdii markii lagu soo doortay Kenya Mbagathi lagu soo doortay, dowladdii Cabdillahi Yusuf lagu soo sameeyey ee dagaalku ka socday koonfur, dagaalka aad u adagay, dowladda Itoobiyana garabka siinaysa Cabdillahi Yusuf. Waxa la weydiiyey ambasadeerka, ambasad, haddii idinkanoo dhibaato badan baad kala kulanteen dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii kumeelgaarkeeda Cabdilaahi Yusufi, Somaliland baa idin ogolay, Somaliland maxaa u ictiraafi weydeen? Ama Somaliland baa idin ogolay, maxaa Somaliland arrinka ula arrinsan weydeen? Wuxuu Cabdimajiid yidhi, Soomaaliya maanta annagu waxaan nahay, waxaan ku jirnaa ururka IGAD.
IGAD waxaanu ka koobannahay toddoba dowladood. Laba kursi bay Soomaalidu ku leeyihiin, isagoo markaa ujeeda Soomaaliya iyo Jabuuti. Hadday kursi saddexaad ku yeeshaan, ummad Soomaaliya oon 15 milyan dhammayn ayaa waxay ignore garaynayaan ama ay ka power weynaanayaan oo ay aqlabiyadda ka lahaanayaan 80 milyan oo Itoobiya ah. AU-dana waxay ku yeelanayaan intaa in leeg, maxaan ku United Nationkana waxay ku yeelanayaan saddexda intaa in leeg, saddexdaa kursi. Marka waxa weeyaan taasina waxay mar walba carqalad iyo dhib ku noqonaysaa 80-kan milyan ee Etoobiya. Marka taasina ka fiirsasho ayaa meeshii dee iman karta, oo mar haddii ay Etoobiya waxay isweydiinaysaa in ay haddii ay saddexdan dowladood, saddex dowladood oo Soomaaliya oo Geeska Afrika la degan ay noqdaan oo isku dowlada oo isku qabiila, dee dhibaatadeeday leedahay. Haddii ay midowda oo Soomaaliya dib iskugu soo noqotoy midowdana, dhibaato kaba sii ballaadhan bay leedahay. Marka waa in la helaa, waa inay ku qanacdaa Etoobiya inay hesho dowlad la saaxiiba oo dowladahan ka mida oo ay maxaanku ay gacansaar dhow wada leeyihiin oo ay kalsooni buuxda kala wada haystaan oo aan mar walba u raacin haddii ay matalan de yimaadaanba loolan siyaasadeed oo Geeska Afrika ahi, dowlad la saaxiiba hooyada la garaba inay hesho. Taasunbay ka fiirsanaysaa. Laakiin innagana waa inoo dan haddaynu nahay reer Somaliland in aynu maxaanku dhahdaayey heshiis aynu la gallo kalsooni labadeennaba inoo abuura oo iyagana kalsooni siiya, innagana kalsoonina siiya. Inaynu la gallona waa mid inoo fiican. Inaynu ictiraaf helno oo ayna ictiraafto, saaxiibo dhowna aynu noqonno, difaaca iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badanna aynu si xoog le iskaga kaashanaana waa mid innagana inoo dana, iyagana u dana. Markaa taasina waa taas.
Laakiin heshiiskaasi, maadaama dadku is weydiinayaan arrintii hadalhaynteed maxaa ku dhacay, ma wax caqabadaabaa jira oo soo baxay? Ma kala socota?
Caqabado kale ma maqal ama caqabado kale ma ogi oo jira, laakiin haddii laga tegi waayo, waxaad moodaa bulshada reer Somaliland oo weliba lambar kow ka yihiin axsaabta mucaaradku inay xaggooda gaab ka jiro. Waxay ahayd markii ay arrintan wadahadalkani yimi inay 100% dhammaan ummadda reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, arrintaa isgarab taagto, ka wada shaqayso, axsaabta mucaaradku Etoobiya tagaan, madaxweynaha ku garab siiyaan, raacaan, inay hawshan maxaanku ahday kala mid yihiin oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka midaysan tahay inay tusaan bay ahayd. Laakiin taasi waxa halkaas gaab baa ka jira baan odhan karaa. Waxaanad moodaa inaanay axsaabta mucaaradku arrintaa u firfircoonayn ama aanay ku dhiirigelinahayn inay Etoobiya soo dhowaato. Waayo sababta haddii ay axsaabta mucaaradku berri toole, hadduu dee xisaabta mucaaradku ay dalka qabsadaan, iyaguba hogaankii noqdaan, haddii ay maanta isgarab taagi lahaayeen xukuumaddan oy madaxweynaha kala mid noqon lahaayeen oo kalsooni buuxda ay abuuri lahaayeen, dee waxa weeyaan waa iyaga Itoobiyana way ku talageli lahayd inay dhammaan reer Somaliland arrintan isku raacsan yihiin. Laakiin dareen shaki waxaa abuuraya haddii mucaaradkaagii iyo muxaafidkaagii iyo ummadaadii dhexdoodii u kala bidhiiqdo oo midba meel mid waxa weeyaan shaki bay leeyihiin. Waxaan kaleba waa bulsho inala mida, waa dad nabadgelyadooda ilaashanaya, waa dad maxaan ku meesha wax dhiganayaan ama waxay dee maaragtay ku biirsanayaan ama ay wax gashanayaan, dee way ka fiirsanayaan. Marka intaasi haddii aanay keenin, waxaan ogahay horta hawshu siaan inta guud ahaan la socdo inay si wacan u socoto, inay meel wacan marayso, in ay maxaan ku dhahdaayey wakhti dhow ololo ballaadhan loogu jiro oo wakhti dhow aan la rajaynayo in ay arrintaasi soo afjaranto oo heshiiskaasi hirgalo sidii lagu wada hadlay ama sidii loo kala qortay inuu ku dhammaado.
Waaye Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti arrimahaasi faragelin bay soo geliyeen arrintaa heshiiska Somaliland ee ku aadanaa dhanka Etoobiya. Bal ka warran iyada lafteeda.
Wallaahi de horta xukuumadaha mooyaane shacbigu Somaliland in la ictiraafo danbaa ugu wada jirta. Bulshada reer Jabuuti danbaa ugu jirta, waayo bulshada reer Jabuuti waa bulsho dee reer Somaliland oo halkan waa dhulkoodii, waa dadkoodii. Waa haddii maanta la ictiraafo oo ay dowlad noqoto, Dee waxa weeyaan qofka reer Jabuuti halkan lagama xigo, dadka reer koonfureedna waa la mid. Waxa weeyaan waa wax u soo kordhay Soomaali oo dhan inay dowlad saddexaad hela oo dowlad dal saddexaad oo Soomaali ahi uu jiro, calan lihi oo la ictiraafo. Soomaali oo dhan waa wadan. Qof kastoo af Soomaali ku hadla, ama Etoobiya ha ku noolaada, ama Jabuuti ha ku noolaada, ama Kenya ha ku noolaada, waa wadan. Laakiin qolyahan sistamyada ama madaxweynayaasha ee dee xukuumadaha ayaa in yar oo maaragtay ku jirtaa dee carqaladayna ayaan odhan karaa. Kuwaana horta imika dee dowladda Soomaaliya oo kale go'aan ay iyadu leedahay oo ay ku shaqaynaysaa ma jirto, ama aragti shacbi oo ay sidatoy ku shaqaynaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waa maamul Soomaalina loo sameeyey, waana maamul cid kale ay hagayso. Ciddaa hagaysa unbaana leh go'aanka iyo maxaanku haday saamaynta ay Somaliland dee laga doonaya inay ku yeeshaan go'aankeeda. Taa qolaya dadkaasunbaa leh, kuwaasumaana dabada ka riixaya. Dowladda Jabuuti qudheedu dee anuma kuma arag meel ama madaxweynaha ama ay xukuumaddu Jabuuti kaga hadlayso oo ay ku diidan tahay. Waxaan hadalkaas suuqa ahayn dee maan arag. Hadalkan suuquna waa iska borobagando. Waan ogahay dee dowladda Soomaaliya way ka hadashay, way u tagtay, maxaan ku haday, dowladda Etoobiya, way wada hadal bay la samaysay, arrintan way soo taagtay, waan ogahay. Taasina iyagunbay ku kooban tahay iyo sistamkee Soomaalida kale. Waxaan aaminsanahay inaanu shacbiga Soomaaliyeed Somaliland la ictiraafo dhibaato u arag, laakiin dowladda Jabuuti anigu maan arag meel ay dee kala hadlayso ama ay dowladda Etoobiya dee ugu tagto laleeyahay madaxweynaha Jabuuti madaxweynaha Etoobiya kaga wada hadlaya, maan arag. Taasna dee haddii ay jirtona way soo bixi doontaa, haddii kalena dee brobagandadaas suuqa unbay noqon doontaa iyo sheekooyinkaas Soomaalida.